Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland kala wareegtay deeqa raashina oo lasoo gaadhsiiyey. Munaasibadan ayaa ka dhacday deegaanka Abaarso oo ay xarun ay ku leedahay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku. Waxaana ugu horeyn wareejinta deeqdan iyo ujeedadeeda ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Alan, waxaana uu ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan iyo deeqda ay soo gaadhsiiyeen Somaliland.
The background was that it was around April 8th this year. We noted that NADFOR issued a letter to the international community to call for the assistance, especially the foods, to Somaliland to fight against the drought. Realizing the threats faced by Somaliland, Taiwan initiated to donate 560 tons of quality rice to Somaliland.
Aniga oo ku hadlaya magaca safaaradda Taiwan, Somaliland ma aha markii koowaad ee aanu soo gaadhsiino deeq noocan oo kale ah. Waanu sii wadi doonaa xidhiidhka naga dhexeeya annaga iyo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanan xoogga saari doonaa waxyaabaha kala duwan ee ka dhiman in aanu la qabanno hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Somaliland iyo Taiwan waa laba dal oo walaalo ah, iskana kaashan doona waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee u baahan in wax lagala qabto.
Cooperation.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo deeqdaasi kala wareegay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, ayaa ka warramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen iyo waxyaabaha kale ay se kaashan doonaan safaaradda. Waxaana uu u mahadnaqay dowladda Taiwan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdani ay u soo gaadhi lahayd.
Waxaanan runtii aad iyo aad dowladda Taiwan iyo shacbiga reer Taiwanba uga mahadnaqayaa mucaawinada joogtada ah ee ay Somaliland la berber taagan yihiin mar walba. Waxaan maanta halkan kaga guddoomaynaa 560 tan oo ah bariis 30 kiilo uu yahay, gadbadu ay 30 kiilo tahay. Mana aha runtii markii u horreysay ee ay dowladda Taiwan ay ku caawiso dadweynaha reer Somaliland raashin ay ku caawiso. Waa markii labaad, sanadkii horena waa ay noo keeneen. Marka runtii aad iyo aad baan safaaradda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo shacbiga Taiwan iyo dowladda Taiwanba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadaalka ay u qabteen. Maaha intan oo keliya ama cunnada oo keliya, mashaariic badan bay runtii muddadii koobnayd ee safaaraddu ay furnayd mashaariic fara badan bay ay ka fuliyeen oo dhinaca caafimaadka leh, doorashooyinka oo iyagana kaalin electionska ay ka qaateen iyo arrimo fara badan oo runtii ay ka qaateen. Marka aad iyo aad baan runtii dadaalka ay ku jiraan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu kariim, compoundka waxaanu ugu talagalnay waa compoundkii gurmadka qaranka, inay iyadana kaalin ka qaataan dhinaca infrastructureka ama dib u dhiska xaruntan ballaadhan oo aanu doonayno runtii inay role ka qaataan safaaradda iyo dowladda Taiwan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Ambassador Alan and his team, Nabil and others, I would like to welcome Emergency Center of Somaliland in Abarso area, Hargeisa, Response Compound. It is our pleasure to have you here today. Taiwan government and Somaliland government has very strong friendship. We as a NADFOR always acknowledge the continued support from the Taiwan government. Today we are receiving 560 ton of rice from Taiwan government. This support will help a lot of people in Somaliland as a NADFOR.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.